Shirkan jaraa'id ee ballaaran ee xisbiga mucaaridka UCID ku qabtay maanta xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka qayb galeen hogaanka sarsare ee xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxay ujeedadiisu ahayd islamarkaana ay kaga hadlayeen digniintii ay guddiga anshaxa komishanka doorashooyinka Somaliland ay u direen labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani, oo ay ku eedeeyeen inay wadaan olole ka dhan ah xisbiyadooda. Sidoo kalena waxa ay fariimo u direen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, oo ay sheegeen in ay kaga gacan sarreyn doonaan doorashooyinka la filayo Somaliland inay ka qabsoomaan dabayaaqada sanadani. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee UCID, xogayaha guud ee xisbigaasi Ismaaciil Cabdi Daahir iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdirashiid Basbaas oo iyagu arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi oo leh UCID garoonka markaan isku soo gallo horena waanu uga badin jirnay, iminkana waanu ka badinaynaa. Muuse erey baan odhanaya, waxaan leeyahay Muusow, dee ninkaanu tartarnay Siiraanyuha ee haddii ruux Siiraanyi ku gashay dee waa la ogaan doonaa. Laakiin guddoomiyaha xisbiga UCID baa hore u yidhi oo aad uga xanaaqeen qolada Kulmiye, wuxuu yidhi Kulmiye oo bilaa Siiraanye ah. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Ilaahay ha u naxariistee Cali Maarshaal, Ilaahay ha u naxariistee Iskeerse, raggaasoo dhan baa Kulmiye u ahaa, ma garanaysaa, u ahaa taayiradii ay ku soconayeen. Raggiina maanta waxna way hoydeen, waxna guryahooday joogaan. Markaa waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi guddoomiye, dee waa inoo almiidaan waasac, waa inoo garoonka hadduu Ilahay waynu surrannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xisbigii ugu ololaha fiicnaa ee diyaarad ku kaambeergareeyey UCID buu ahaa, diyaaraddiina maanta waa noo diyaar ayaan leeyahay. Qolada Waddanina waxaan leeyahay, waar xoolaha un iska bixiya, xoolaha dadka masaakiinta neefneefka ku hadha ee aa ka qalateen ee aa kaga timaadeen. Iyagana waxaan leeyahay magaalooyin badan baa nalagala soo hadlayaa oo xoolihii aa ka qalateen baa lacagteeda iska bixin kari leediin. Waar ilmaada reer neefneefka dadka u hadhay lacagtooda iska bixiya.
Golaha wakiilada waxaa looga baahnaa oo uu Cabdiraxmaan ka yahay guddoomiye, waxaa looga baahnaa inay diyaariyaan sharcigii lagu hor istaagi lahaa ama lagu maamuli lahaa sixir bararka. Waar inay intaa qabsadaan bay haydan, may ahayn inay dadka wareeriyaan, may ahayn maanta inay durbaan qaataan. Waxaannu leenahay sidisididaada mooye dhuldhacaaga hubso.
Qolada xisbiyada waxaan leeyahay, saaxiibayaal, doorashaynu ku jirnaa, xilligii doorashaduna waa dhowdahay. Iminka laba gobol baa inoo hadhay kaarqaadashadii. Waxaan leeyahay inta iminka labadan gobol inooga hadhay iyo labadaa gobolba dan baa inoogu wada jirta inaad sharciga ilaalisaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.